Ha dulmin walaalka. Dulib la isku duufsaday waa dadan isqabanine. Ninka dakharka geystiyo digashada u sacabtume isku darajo weeyaan. Dulib la isku duufsaday waa dadan isqabanine. Ninka dakharka geystiyo digashada u sacabtume isku darajo weeyaan. Hadduu damaca qaawani dukamayso kugu yidhi, ha ku furo damiirka ina daaqday hilibkii dadka ruuxa ku xigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaama team Nasriin, sideetiin fiicantiin? Xaalada ka waran? Waa miskiintiin lagu yaray. Mar kale muuqaal cusub. Maantay waxaa ku dhaha routiinka wuxuu ka dhex bilowday iskoolka dhexdiisa ama jaamacadda dhexdeeda oo taqaaniin afaaraasna ay weydiinina jiyaasad alla alaabtaan ma fahan. Team dhuuba dhex yaraa ka hadla. Alaabtaas caloosha jarta, caloosha socodsiisa, kaale iska arag waay, ma fahantay? Waxaa ku dhahay subaxa biyaha cabaa waa kusoo qastaa darmuuskaas yarna. Waxaa ku dhahay kafeyga aroort, maadaama iskoolka la imaado, waxaa ku dhahay lagama gaaro, kafeyga kusoo qaataa. Xilda boosi u dambeeya ku jirnaa. Qolka cidla cidla waaye, safka cidla cidla waaye, dadka banaanka ay jiraan, anigana meeshaan iska dhex fadhiyaa. So waa kaasaa. Markaas soo baxayna waa kana maskiinta iyadoo lagu yara babababa dheheyso. Waxaa ku dhahay xaaladda Yurub saan waay walaala. Xilliga ilmaha soo baxay iyo xilligan jaamacadda kasoo baxaya waa isku dhowdahay, ma fahante? Waa isku dhowda, waxba ma dhexeyso, hal saac bisa dhexdooda ku jirto. 14-ka barka kasoo baxaa, 15-ka barka ilmahana soo aruuray waaye, ma fahmaysaa? Markay meel meeshaan sii ordayna keena. Maanta meelo badan idin geegeena, waa israaceynaa. Routiinka waa dheeryahay, vlog iyo video iyo routine isku jira, waa adi routine iyo vlog isku jira waa, ma fahanteen? Like-ta iyo saara channelka, subscribe-ka iyo saara. 50,000 boqolaal 49 galnay, 49 waa xirnay, boqolaal bisaa nooga dhiman. Like-ta, subscribe-ka kubooba. Team Nasriin luga yar idi aawaya, where are you? Anyway, waxaa u socdaa meeshan oo skincare Kuuriyaanka lagu gado, moisturizer, maadaama wejigeyga uu qalalan yahay. Moisturizer aa xoog u jeclaha jira, ma fahatee? Moisturizerkaasa besa intaan u maraya. Roobna wuu da-aya, xaalkana sidaan waaye, laakiin qabow zaa-ida ma jiro, laakiin roob iyo qabowba waa jiraa, ma fahateen? Anyway, dukaanka waa kana, waa imaaday. Dukaankan alaabtiisa naar naar waaye, lama gada karo, waa la gada karo, laakiin kastoo qaali ay ka wadan, fahanteen? Hal kareeno caate eh aa kasoo gatay oo moisturizer eh oo aan jeclahay oo waxaan ku dhahay kama dheelo, ma fahanteen? Aan soo qaatay ondan, waa kaasa, waa sii ordayaa. Marka waqtigan aan kareem kusoo gatay xataa waqti anshaxaada waaye, guys, ma fahanteen? Xilliga shimbiraha la joogaa, qabow waaye banaanka, dhaqsi in laga xaroodo waaye. Gabalkana durba wuu madoobaana, ma fahanteen? Durba gabalka wuu dhacaa. Saas daraadeed jaanis kalo meeshan ku imaadana mahelayay. Iskoolka marka kasoo baxa hore usoo mara isdhahay. Waa kana aabihii guriga meeshaan igu sugayaa. Ondan aabihii guriga imaaday, waxaa ku dhahay qabowga heaterkan shitay, buskud abuwelad ah meesha ka dhex helay, gaaja i qabatay. Saasay tahayna qada waa qaataya, iskoolka kusoo dhex qadeeya. Qadadeeda waa qaataa, ana magriinaa qabaa, quraacdeeda waa sii quraacdaa, kafeegeyga waa sii qaataa, qadadeeda waa sii qaataa. Waa kana boqorkeyga ii imaaday, Maxamed. Waxaa ku dhahay caloosha xanuunaysa waayo, caloosha xanuunaysa. Ninkan baari waayo, wallahi bilah, ninkeyga waa jeclahay, baari Maxamed baari. Maanta caloosha xanuunaysa, ma fahanteen? Waa imaaday Maxamedaa soo horbaxay, kadibna waa kana, waa israacinaan asaga. Ilaa caafiyo. Wuxuu dhahay cunto ma cuni kari, hadaa cuno anama taga camal, caloosha xanuunaysa dhahay, ma fahante? Kolley markaan guriga tagaa wax iskugu dardari doonaa, liin liin iyo waxaa iskugu dardaraa, ma fahanteen? Ma garanayo wax ku dhacay, wuu qasma umaleynaa. Kolley cunto kale, waxyaabo kale nooc iyo macmacaan isku dardaraa laga yaabaa. Iskoolka markuu cunug oo happy birthday qabo ama iskoolka dhalasho cunug uu qabo, ilmaha dhalashada meesha loogu dhiga. Aniga markay dhalasho qabaan keega waxooda iskoolkan geeyaa, ondan ilmahaas isla cunaan, meesha loogu sameeya iskoolka dhexdiisa. Ilmaha marka hal cunug uu dhalasho qabo, wixii la keeno isku daldalaya, wixii caloosha ka qasaya, ma fahante? Anyway, Maxamed ayaa soo baxay. Waxaa soo soconaa ninka yirahdo Mubaarak. Aniga marka iskoolka soo baxo, hadaa banaanka waxba oga baahneen, durba ina xarooda jeclaa, sababtoo qaboob waaye. Marka xaroodo durba ilmihii cashada xilli hore u diyaarina, xilli hore seexanaa, maadaama aroortii 5ta aa kacaayo, moogtahay. Anyway, waa kana Mubaaraga oo sii soconaa. Waxaan rabnaa banaan kasoo gagadaneynaa. Kolley adeeg ma raba umaleynaa. Subaxi markaan wax rabo subaxiyaan soo qortaa. Kadibna katigaardaka Mubaaraga imaanay. Mubaarago asagane saakay labada maalin, saaka bis maahan, isbuucaanba Mubaarag ma aqaani, isbuucaanba asagoo hargabsan aan geeyaa, ma fahanti? Waxaan ku dhahay aroorta markuu soo kaca malab iyo liina iskugu daraa, waa siiyaa, wax kale ma jirto dee. Malab iyo liina iskugu garaaca, waa siinaa, qandhamees waxba mas, laakiin wuu hargabsan yahay.
Qufaca, hargab, qufac, ma fahanti? Qabow waana jiro, waana qabow, qufaca iyo hargabka iska socdo. Anyway, wiilash waa iga jocjocsan yihiin. Sabtida iyo xaddaan, maxaa la dhihi jiray, aan nafaqeyna, aan daaweyna, ma fahanti? Marka waa kaasaa, waa isku soo aruuriyey. Randaanaga maqan. Randa maanta islaamay leedahay. Waxaa waaye maalinta, waxaa waaye islaamka maanta way soo daahaysaa, ma fahanti? Ina hadhow u noqday noqonaysaa amaba aan banaanka ku sugno, labadaas mid ee noqonaya, ma fahanti? Markay nusaac camal u dhiman tahay, iska kortiisaan ku sugnaa, meeshaas kaga dhex sheekeysana anay Randiya Mubaarak, ma fahanti? Marka waa kaas, ayadana waa sugeynaa. Then gaariga wuxuu iga yahay shidaal la-aan. Aroortina jaanis uma helaa. Wuxuu iisoo qoray: "Gaas igu shubo, gaas igu shubo." Aabaha guriga, "Gaas igu shubo, gaas igu shubo." Gaajaa qabataade, ma fahantay? Aabaha guriga caloosha usoo buuxinaa, gaajuu sheeganayaa, ma fahantay? Meesha waxaa usii soconaa oo maxaa dhihi jira oo ii sheeg aan shidaalka ooga shubo. Aroortii 5ta subaxna meel furo ma lahan. Xilliga aan soo baxno oo anaa guriga aan kasoo tagno, meel furan oo Ilaahay oonta ma jirto. So waxaa ku qasbanaya marka wixii aan rabo dhan inaa galabkii sameeyo. Aabaha guriga inuu iga xanuunsanin waa ku ducaystaa, hadaa aaminaysin waa ku ducaystaa, sababtoo ah Snapka inta iga xiran waa aragtaan. Markaa routine soo duubayo subaxi markaa baxeen madow waaye, ma arkino? Madow, madow, cabsi cabsi, madow waaye. Waa deganaa, asagaan galnaa, dalaq horaan ka baxnaa. Laakiin haddii oo aan dhahno tareena raacinaa, tareenka 5 daqiiqo luga noo jirto, shantaas daqiiqo lugeen cabsi cabsi waaye. Kow, sidoo kale tareenka durba ma soo marayo, waa daahenaa. Asaga uu ii fududeynaa, ma fahanti? Dhag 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 ina ilmaha kala tuuro, anigana iskoolkii aan dhaqsata uu ii kala fududeynaa. Sidaas daraadeed wallaahi inuu iga halaabo waa ku ducaystaa. Soo hadda meesha gaaska imaanay, calaamada wuxuu iisoo qoray inuu u baahan yahay, eber yahay, dhammaan raba camal. Maxamed wuxuu yiri anaa ku shubaayo. Waa u sheeg sheeg, waxna diesel ha iga shubin, wax qaldan ku shubin, Maxamed. Anyway, waa kana Maxamed ku shubay. Wuxuu yiri anaa ku shubay, faraha iga qaad. Hayaan dhawaayo, noo buuxi. Anyway, normal ahaan bishii hal mar aan ku shubi jir, laakiin ma ogi hadda bishii oo dhammaano uu gaajo qabatay. Aabaha guriga dhuunoo noqday baryahan, ma ogi. Xoog isticmaalaa, ma fahanteen? Meel kastaa ku aadnaa xoog xoog. Marka xoog isticmaasha durb oo dhamaanaa, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan ku shubaya wuxuu ii qabto aa ka badan. Anyway, alxamdulilah, waa kana anagoo soo aruursanoo sii cayaarno, is eryanin aniyo saddex iyo shimbirood. Alxamdulilah, saana kale guriga markaa usoo noqono waxaan dhaha alxamdulilah, alxamdulilah, kun mar a Ilaahay ugu shukriya ayagoo caafimaad qabo oo yani sidoodii ah inuu Ilaahay anagoo caafimaad qabo isku keeno mar labaad. Waan ku duceysana, Ilaah ugu shukriyaa, sababtoo ah subaxii aan kala tagnaa, aroortii aan isku imaanaa, galabkii aan isku imaanaa. Ilaahay amaano uga dhigtaa. Gurigeyga imaaday, alxamdulilah, sweet home ee dhahana faarahan oo kale gaalada, ma fahamti? Sweet home la iga dhe. Anyway, dharkaas kasoo bedelo, waa soo tukaday. Shimbiraan waxaan ku dhahay dhaqsada cashirada ka shaqeeya. Anigana waxaa waaye u boobsiinaa biisee dheheen maanta naga soo tuur, ma fahanti? Waxaan ku daraya faxiso waaye durba ina waxaan rabaa u kala tuuro, sababtoo dhaqsi inaa seexda waaye. Aniga Mubaarak asaga biisa ma cunaayo. Maxamedaan biisa dalbada, caloosha liiga hayaa uu dhahayaa, haddana biisa rabaa dhahay. Waxaan dhahay xiiseynaya u sameeya, baryaan uma sameynin. Anyway, Mubaarak asaga ukun yaran siinaa, waa seexinaa. Soo Mubaarak biisada ma jeclo, xoog ma jeclo. Sidoo kalena 5ta subaxna baryaan wuxuu keenay idab daro. Markaa soo kacan, haddaan kasoo akaca buu soo kaca asagana, ma fahanteen? Haddaa soo kaca buu soo kaca. Marmar hal saac unaga dima jira, hadda inuu ii jido ujood umaleysa markuu soo kacayo. Anyway, waxaa dhahay marka maadaama shantana la kaco, waa inaa asagana aan seexiyaa 18ka ama 6da u taqaaneen. Anyway, burka waa qasarkaas iska dhiga. Ani biisada kuma jiro, waa Maxamed iyo Randa bes waaye, ma fahant? Ani shaqa kuma lihi. Maxamed ninka yiraahdo Mubaarakna shaqa kuma lahan. So hilib shiidana ugu sameynayaa, inkastoo tonfish yani jecelyihin ayaga, laakiin waxaan dhahay tonfishka naga dhaafa, hilib ayaan kugu sameynaa, hilibaa ugu sameynayaa, ma fahantay? Marka waa kana wixii aan u saarsaari lahay u diyaarinaya, burka intuu isku kay bedelayo, ma fahantay? Intaasna Mubaaragan intaa casho siiya, sariirtiisa geeyay. Asaga jaa 16ka waa jiifaa, laakiin kuwa ani iyo kuwa waaweyn 16ka kadib waa jiifanaa. Adiga 19kii barka, 8da ugu dambeyn, laakiin 19ka barkan sariirahena kala kornaa. An naftirkeyga cashiraan ka shaqeynaa, cashiraan aqrisana, naftirkeena wax aqrista waaye. Undan waa kanaa biisidan siinaa, undan waa la casheynaa, horaa laga seexanaa, waa la tukaday cisha, wax walbo ayaga cashiradooda way ka shaqeynayaan. Anigana hadaa doona markaan jiifanaya sariirta usii qaadana, boorsadeeda, bugaagteydan ku aqrisana, hadhowna waa ku ag seexanaa.
Sababtoo aroortii inaan seexdo qasab baa, migraine qabaa, hooyo keligeeda maskiino migraine qabtaa iska ahay. Inaa caafimaadkayga fiiriya qasab baa, hurdadeeda aabadiyo. Waa kana shimbiraha meeshaan ay casharada ka shaqeysanayaan. Ilaahay ii daayo inta haysan Allaasi, Ilaahay noo xafidaaniyo idinkabo. Marka waa ka aan casharoodana u diyaariyay, guriga waa iska hagaajiyay. Habeenka guriga sii taagaa, Mubaarak jaa waa jiifiyey guriga. Habeenka dhagataa ka siisa adoo daalan, guriga nadiifa imaane. Casharadan siina waa la seexanaa. Kheyr adii rajeyna. Hadda anta ila soo gaarto ku jecla, like iyo saar, subscribe iyo saar, gambarek furunta video lamada kulmi doon. Bye bye, idin leeyahay. Salaamu calaykum.